Mid ka mid a xubnaha komishanka doorashooyinka ee degmada Saylac ee gobolka Awdal ayaa u sheegay idaacadda VOA in isaga iyo laba xubnood oo ah tiriyayaasha codadka sanduuqyada codbixinta ee degmada laga saaray xaruntii tirinta codadka ee degmada Saylac ee gobolka Awdal.
Anigu waxaan ahay xubin hubiyahan, xubinta hubiyahan ka ahay. Magacayguna waxa weeye Cabdiraxmaan Daahir Ducaale Noor. Aniga iyo labadii tiriyaba xalay toole sanduuqii ugu horreeyey markaan sidaa u tirinay ayaa inankii dhaatada uu yidhi shaqa kuma lidiina, ka baxa meesha. Deeto waxaanu ku nidhi war annaga saxiix ayagana hadhow toole miyaanan loo baahnayn fool faylka aad haysana tus waa lana diiday. Imiimo ogi buuri annaga naguma jirtaan. Guddoomiyihii annaga na matelayey iyo xooghayihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii intuba way la raaceen inaan ka baxno meesha.
Imse xubnood baa laydinkaga saaray markaa meesha?
Saddex xubnood baa lanaga saaray, lix xubnood baan nahay. Meesha waxa ku hadhaya buu yiri guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha bes iyo saddexdaa xisbi ee tiriyaha iyo hubiyaha iyo labada tiriye.
Maraan weydiiyey in komishankii gobolku xaliyey khilaafka yimid iyo sanduuqyada aanay goobjoog u ahayn ee lasii tiriyey iyo inay ansax noqonayaan in xisbiga tirada loogu daro, ayuu ku jawaabay Cabdiraxmaan oo ah xubinta laga saaray goobtii tirinta codadka ee degmada Saylac.
Iminka waan ku noqonnay, iminka saacaddan kula hadlayo waan taaganahay. Wixii dambe soo kordha waan idiin sheegi doonaa. Waxaan isku haynaa iminka sanaaduuqdii intaan ka maqnayn la tiriyey ayaanu isku haynaa in dib loogu soo celiyo oon eegno oon hubino, maadaama shaqadii dee laydmada ay tahay hubiyo dee. Tiina way diidan yihiin, laakiinse waxay ku dambayso waan iisoo sheegi. Waxa weeye in 58 bay degmadu ay ka koobnayd sanaaduuqda dhammaan loogu talagalay, 20 ayaa ka maqan, waxa ku hadhay 38 ayay sii tiriyeen. Lixdeeda oo saxeexan mooyaane sanaaduuqdani lama wareejin. Awalba saasay hayno saxeexa iyaga door hore dhacday, saxeexa ay ka tegeen loogu tirin karaa. Dee codadkaasi cod lagu kalsoon yahay maaha. Waa warqadda faylka iyaga waxa ku qoran lixdeedii magac oo ansixiyey waxaanoo saxiix iyo saxiix ayagii.
Waxaan weydiiyey maxay tahay sababta ay saxeexa u diideen maadaama komishinkii ka sarreeyey ee degmadu goobjoog u ahaayeen sanaadiiqda la tiriyey iyo in goobta ay ku sugnaayeen xubnihii wakiilada saddexda xisbi ee tartanka doorashada galay.
Waa sax, waa runtaa walaal, adigaa ku taagan. Saxiix maanaan diidin anagu. Hadda mi goobtii la saxiixayay weli waxaa socota tirintii. Saxiixu wuxuu imaadaa marka tirada la dhameeyo ee dhaatada la geliyo ayuu saxiixu dhacay, sanaaduuqda la rarayo la geynayo gobolkii Awdal ee degmada laga rarayo. Marka taana maanaan gaadhin. De waxaanaan gaadhin inaan kasii warano ma qurux badna. Maanaan diidneen anagu haddii de madaxdayada xataa sare ay odhan lahayd ku dhaqma arrintaas oo sidaasay ka maqnaada, waan ka maqnaan lahayn oo waana saxiixi lahayn maalinta loo baahdo. Saddexda xisbi min hal min qof baa u jooga. Xalay toole sanduuq markii la siiyey ayaa laga tegey, maanta ayaa dib loogu noqday, saakay dib ugu noqdeen. Intii kale saaka ayay siiyeen 37kii kale xisbina min qof ayaa ka jooga.
Dhanka kale waxaa isaguna jawaab ka bixiyey cabashada xubnaha komishanka ee degmada Saylac ee laga saaray goobta tirinta codadku ka socdeen guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal Faarax Ismaaciil Sidci.
Waxa weeyaan commissionku wuxuu ka kooban yahay degmada Saylac lix xubnood buu ka kooban yahay. Marka waxay soo gaadhay tiriye, laba tiriye iyo hubiyihii in laga saaray, marka goobta laga saaray isla markiiba waan xalilay. Guddoomiya degmada ee commissionkaan la hadlay, dabeetna waan xalilay, hawshiina way ku jiraan, hawshiina way socotaa.
Iyagu waxay ka
Laakiin ma aha xisbiga Wadana cabashuu noo keenay. Marka nin tiriye ahaabaa meesha loo diiday, weli tiradiina ma ay gaarin, waa caawa bilaabmaysaa. Xataa commissionka sare igala soo hadlay, waan dhamayn hawshana, waan xalilay, way dhamaystiran.
Nin dhaatada gelinaya oo meesha tegey ayaa nimankan iga saaray yidhi ayay leeyihiin.
Data intarigu wuxuu degmadu uu u yeedhiyo ee tira ah uu geliyo daatada ee uu arkayo. Saddexda xisbi wakiiladooduna waa goobjoogjoogayaal, wayna arkayaan waxa daatada la gelinayo. Wax laysla wada waafaqsan yahay oo raalli ay ka wada yihiin oo aad loo wada axadhayn baa la gelinayaa daatada, wax kale lama gelinayo. Awoodna uma laha isagu inuu dad muxuu saaro.
Marka ciidankan uu u adeegsanaya maxay tahay komishanka amase mas-uuliyiin laleeyahay waa wasiiro oo meesha jooga?
Wasiiradu gobol kasta way joogaan, wasiirada way joogaan, waa la ii sheegay, laakiin annaga wax falageliya naguma yeelan karaan. Wasiiradu de waxay ka kooban yihiin xisbigay ka kooban yihiin oo xisbiga xisbi xaakim ka tirsan yihiin, marka ma faragelin karaan, mana ogolin, sharciga ma dhigayo in muxuu ahaayey dowladdu ay farageliso waxa halkaa ka socda.
Cabashooyinkaa durba soo yeedhayaa sow kalsooni darro kuma ridayso doorashadii shalay ay dadku u dareereen codadkoodii in la musuq maasuqo?
Gobolka Awdal wax musuqmaasuqi kama jiro. Waa kolley way iska jiri karaan, dad iska cawdaa way jiri karaan, oo horta cabasha ma jiri waayi karayso, oo qofku wuxuu doonayo markuu de wixii screenka ka waayo wuxuu odhan karaa cabashada, wuxuu odhan karaa. Wax badan oo cabashooyin badan oo aan la hubinno way jiraan oo qofku ku cawdo, waxaana marka dambe haddana waxay noqotaa un sidii loogu talagalay unbay noqotaa. Laakiin wax musuq maasuqa iyo wax lagu shubtay ilaa iyo hadda guddoomiye gobolkaanahay ma ogi.
Sidoo kale xalay goor dambe ayay ka bilaabantay degmada Boorama tirintii sanaadiiqda codadka kadib markii loo hakiyey xubnaha xisbiyada, sida ay ii sheegeen howlwadeenno komishanka ah oo ku sugan goobta loogu talagalay in lagu tiriyo codadka sanaadiiqda degmada Boorama. Haashim Sheekh Cumar Good.